Interior designku maaha wax easy ah, waa waxyaalo adag, maskaxda ayaana kugu xanuunayso, laakiin waa wax aad koraysid, maskaxdaaduna ay hore u soconayso. Waxyaalo badanoo waxaa jira guryaheena qurxi kara oo dalkeena Soomaaliya annagu aan hidiyo dhaqan u leenahay oo caalamka kumanaan lacaga ka jooga, laakiin dadka Soomaalida aysan aqoon isticmaalkooda. So muhiimadu maaha, saa hore kuugu sheegay, inay shay qaaliya gurigaaga yaalo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad taqaanid gurigan yara degan tahay sidaad baahiyahaaga dhan ugu soo koobi lahayd oo aad uga baahi bixi lahayd baahida aad qabtid. Soo shayga markaad soo gadanaysid waa inuu ku fadhi karo micno ka weyn inuu yahay miis TV keliya. Waxaa laysku raacay in interior designku ama dadka design gareeya guriga ay yihiin dhaqaatiir qarsan. Interior designku waa wax very important ee guriga, laakiin dadkeena Soomaaliyeed kuma baraarugsana. Walaala, inta aad waqti badan gelin lahayd inaad sanad kasta alaab iska bedeshid ood sanad kasta alaab adiga caafimaadkaaga iyo noloshaada u daran aad gurigaaga keento, lacagtaada kusoo gadatid, waxaan tala kugu siilahay qof interior designer oo bartay interior designka shahaado wato inaad lacag siidid oo kaa caawiyo inuu gurigaada kuu qurux badnaysiiyo. Alaab aad 30 sano, 40 sano haddaad noolaata a haysan kartid. Waa inaad markaad gurigaaga timaadid aad ku dareemi kartaa xasilooni, deganaasho, kulayl iyo qurux. Waa inaad ku dareentaa gurigaaga. Waa inuu kusii karaa diiramaad, waa inuu kusii karaa deganaasho, waa inuu kusii karaa qurux dabiiciya, waa inuu kuu noqon karaa meel aad usoo hilowdid ood usoo orodid. Marka aad furaha soo gelisidna aad deganaasho ku dareentid, halka aad ku dareemi lahayd buuq iyo waali inay gurigaada ka jirto, adigoo markiiba u salaynayo ninkaygu waa xun yahay, ima caawinayo, caruurteedii lama shaqaysanaya. Walaal, caruurtii ninka intaan la gaarin, alaabta guriga kuu taala ayaa waxay kuu sameynaysaa ama ay kuu dhisaysaa jawi waalan oo maalinle ah. Soo alaabta iska xali. Soo xalku ma aha inaad sanad kasta alaab cusub gadatid, laakiin xalka ugu fiican waxay tahay inaad taqaanid alaabta gurigaada ku taalo micnaha ay leedahay iyo muhiimadda ay ku leedahay. Haddaba meesha ay kumanaan doolar kaa geli lahayd inaad labadii sanaba guri sharaxatid, si qof interior designer lacag meeshuu joogaba uu gurigaaga kugu beesgareeya caafimaadkaaga, shaqadaada, baahiyahaada gaarkee, ubadkaaga iyo gurigiina maalinlaha waxyaalaha ka jira. Haddaba waa Xamdi Home Decor kule. Maanta waxaan kusii doonaa cashir dhammaystiran oo anugu kumanaan doolar aan ku gatay ayaa adiga free kugu sii doonaa. Waxaan iska codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareed, channelkan ii subscribe gareed. Haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawaaw channeladeyda oo dhan ayaa interior ka bixiya. Waadna ku mahadsan tahay. Aniga qudhaydu ku caawin karaa haddaad u baahan tahay inaan gurigaada kaaga dhigo goobtaadii deganaashaha iyo diirama. Kani waa buugayga interior designka. Waa buug aan saakay hor fariistay 6dii subaxnimo mar ummad badani hurdaysay. Waana buug aan ku qoray erayo cajiiba iyo aqoon buuxda oo kalareysan oo kalar qurux badan leh. Waa buug aan aaminsanahay inuu yahay buuggayga nolosheyda wax badan ka bedeli doono mustaqbalka, rabana inaan buwaag badan kasoo saaro. Waa buug aan ilaashado, marka gacmuhu idaalaana aan dib u milicsado oo aan fiiriyo wixii aan ku qoray. Waxaan rabaa inaan maanta kaaga faa'iideeyo wax yar oo kamid ah buuggan iyo waxyaalihii cashiradii maanta aan bartay. Afar cashir oo faa'iido nafeed u leh bulshadeyda iyo nafteydaba ayaan maanta bartay. Aqoontu qofka biniaadanka ayay maskaxdiisa dhistaa. Waxay tahaba qofka maanta yaqaano sida godka qashinka loo qadaahi wuu kaa wanaagsan yahay, because wuxuu yaqaanaa meeshuu beri qashinka iskaga shubi lahaa. Aqoonta ha dhayalsanin. Moraa wax baratid waa moray maskaxdaadu korto, horna u socoto. Maanta waxyaalihii aan bartay waxaa kamid ahaa oo aan buuggan quruxda badan ku qoray waxyaalaha aan u baahannahay inaan gurigeenna laga helo marka aan rabo inaan guri sameeyo aad iyo aad u qurux badan ama aad iyo aad u cajiiba. Gurigan aadka aadka u quruxda badan ama aadka aadka u cajiiba wuxuu u abuuri karaa haddaad waxyaalahan ku sameydid jawi qolka qurux badan oo diiran oo deganaasho iyo maskax leh. Soo muhiimadu maaha, saa hore kuugu sheegay, inay shay qaaliya gurigaaga yaalo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad taqaanid gurigan yara degan tahay sidaad baahiyahaaga dhan ugu soo koobi lahayd oo aad uga baahi bixi lahayd baahida aad qabtid. Inaad garanaysid shaygan aad soo gadatay keliya miiska TV-ga saaraysid ma ahan marka interior designka la baranayo inuu TV celiyo keliya, laakiin waa inuu miiskaasi soo koobi karo shan shay oo kala duwan. Waa inuu noqon karo miis TV oo waqti badan kuu ooli kara. Waa inuu noqon karo miis TV oo waxyaalo badan oo gurigaada kaa dhigi lahaay, kaa haley lahaay, organizerinka ku.
Ay kuu geli karaan. Waa inuu noqdo miis TV oo la jaan qaadi kara quruxda iyo deganaashaha iyo bilicda gurigaaga. Soo shayga markaad soo gadanaysid waa inuu ku fadhi karo micno ka weyn inuu yahay miis TV keliya. Waxaan rajeynayaa inuu micnahaasi yahay micno aad wax badan ku fahmi kartid. Haddaba markaad degan tahay guri, especially dadkeena Soomaalidu, ilmo fara badan ayaan dhalnaa, guryaheenuna waa cariiri. Waxaa marka qasab nagu ah haddaan guryaha noocaasi degannahay in shayga aan soo gadanayo, kaba soo qaad waxaan soo qaatay miis, waxaan soo gatay fadhiga, halkaanaan kuu soo saaray miiskaas fadhiga. Keliya inuu miis fadhi yahay oo raba inaan kafeyga ku cabo, micno ka weyn ayaan u yeeli karaa markaan ahay interior design. Waxaan ka dhigi karaa inuu noqdo miis aan ku aruursan karo waxyaalaha habeenkii markaan TV-ga fiirsanahoo kale aan hugsanayo, miis aan ku aruuri karo buugaagta ciyaalkayga ay akhristaan, miis aan ku aruursan karo shumacyada iyo agabka aan gurigaygu isticmaali karo, miis ii noqon karo inuu sanado badan ii yaalo, lana jaan qaado sanad kasta iyo disaynkiisa, oo uusa aana ku qasbaneyn inaan gaday 2026-dii, qasabna igu tahay inaan bedelo 27-da, laakiin uu yahay miis aan haysan karo ilaa 2030-ka. Miiskaasoo markiisa hore la jaan qaadayay baahiyahayga, la jaan qaadaya gurigayga baahiyihiisa, la jaan qaadaya caafimaadkayga iyo maskaxdeyda, la jaan qaadaya xasiloonida, deganaashaha iyo diiranaanta qolkayga fadhiga aan uga baahanahay. Haddaba shaygaad soo gadanaysid, sariiraad soo gadatay, waa in sariirtaad soo gadatay ay noqoto sariir markaad ku jiifanaysid caafimaadiyan diihaalkii maanta, daalkii, murqa xanuunkii, maskaxdii, stresskii kaa bi'inaysa. Waa inay noqoto sariir marka aad qolkaaga soo gashid micno weyn qolkaaga u yeelayso, markiiba energygaaga bedelaysa colorkeedu. Waa inay noqoto sariir haddii qolka armaajooyinkiisa kugu yaryihiin qaanado leh, qaanadaheedana aad ka heli karta agab aad ku aruursatay oo kuu kala organiseersan. Qolku haddaa aragtid qol isla markiiba isku soo dhex daadanayo, waxa gudihiisa yaallo ayaa ka badan, tiradiina ka bateen, waxaasuna ma aysan helin meel la geli karo. Daawada, moogtahay koobadiinkaada wuxuu kuu noqon karaa armaajo aad uga baahi beeshid alaabaha meelaha kaa yaalo. Sariirtaada waxay kuu noqon kartaa armaajo aad uga baahi beeshid alaabaha meelaha ku yaalo. Derbiga gurigaaga adigoo ilaalinaysid alwaaxa hoose inaad wax dhigtid ayaa waxay ku dhegsan kartaa armaajo aad uga baahi beeshid waxyaalo badan oo maanta gurigaaga kaa qasaya ama meelaad gelisaad u laadahay. So shayga markaad soo gadanaysid hal micno keliya ha usoo gadanin ee afar micno ama saddex micno kala duwan usoo gado. Haddaba markaa rabtid inaad guri cusub aas-aastid, guriga waxyaalaha qurxiyo oo diiramaadka siiyo. Diiramaad markaan ku leeyahay, TV-ga hadda waxaad geysaa oo TV-gaaga aad ka daartaa fireplaceka ama dab TV-gaada ka daar. Waxaa laga yaabaa inuu jiro dab aanan holcaynin, laakiin markaad dabkaas ag fariistid isla markiiba diiramad ayaa dareemaysaa. Sababtaa u dareemaysana waxay tahay maskaxdaada ayaa waxay qaadanaysaa markiiba diiramaad. Diiramaadka aan kuu sheegay marka waxaa waaye gurigaaga ayaad furaha soo gelisay, albaabka aad kasoo gashay, in jawigaagu isbedeli karo oo banaanka haddii aad kusoo daasha ogtahay inuu ka horeeyo guri aad diiramaad, xasilooni iyo deganaasho aad ka helaysid. Haddaba waxaa qasab kuga ee gurigaaga in laga helo caleentan cagaaran ee halkan kuu soo saarayo. Soomaaliya haddaad joogto midiyaa qaadan kartaa, banaankaadna kasoo gura kartaa wiig kasta hal mar. Soo caleentaas cagaaran ee ubaxa noqon karto number one, aad iyo aad ayay qofka maskaxdiisa u dejisaa markii guriga la sharaxayo, siiba fadhiga. Wax aanan la heli karinin, waxyaalahan la heli karin waxaa kamid a haddaan uu dalkayga Soomaaliya yaalo oo haddaan dib usoo noqdo anigoo interior designer samey doono, sida haamaheeniyo kale, xeeradeena cuntada lagu cunayo kale, tusbaxeeniyo kale, koorteeniyo kale, mooyaheeniyo karsheenii. Waxyaalo badanoo waxaa jira guryaheena qurxi kara oo dalkeena Soomaaliya anagu aan hidiyo dhaqan u leenahay oo caalamka kumanaan lacaga ka jooga, laakiin dadka Soomaalida aysan aqoon isticmaalkooda. Soo gurigaaga waa in laga helo fadhigaaga wax aan la heli karinin oo qofku marka waa kule waxaan maxaa waaye oo dhihi karti waxaan micnahaasay leeyihiin. Okay, tan saddexaad, waxaa muhiim ah inaad laga helo fadhigaaga, siba miiskaaga fadhiga, buugaagta, buugaag coloro leh, sida buugaagta ku saaraha kale, buug color madow leh, buug color brown leh, buug color cagaaran leh. Buuggaas korkiisana waa inaad wax yar saartaa, ama shumac ha ahaato ama tusbax ha ahaato ama xeeradan kuu sheegayo kalo intaad saartay aad wax yaroo qudaara aad ku gurtay, sida avocado kale, canab oo kale, liin oo kale, wax yaraa ku riday ha ahaato. Aad bay fadhiga u qurxisaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Carpetka oo kale gurigaaga in laga helo carpet weyn oo.
Oo aad iyo aad u cajiiba, colora leh. So isaguna aad iyo aad ayuu guriga usoo qurxiyaa. So markaad gurigaaga sameynaysid, waa inuu shaygan gurigaada usoo gadanaysahay uu muhiimad gooniya ku leeyahay. Alaabta inaad derbiga ku dhajisaahay guriga qurux uma keento, waa ay haleedaa. Laakiin anigu waxyaalaha isweydiiyaa waxaa kamid a interior designkeyga meelaha raba inaan isticmaalo waxaa kamid a dalkayga hooyo. Oon ogahay in wadankan guri inaan ka sharaxo ka qurux badanta inaan wadankayga ka sharaxo, waayo guryo weynaan haysanaa, iftiin dabiiciyahan haysanaa, geedo dabiiciyaan haysanaa, quruxdii ka batay marka laga sameynayo. Laakiin hal su-aal hortaagan: guryaha Soomaaliya laga dhisayo designkooda qaldan. So waxay noqon doontaa guriga totally ba interior design markaa tahay ood guri design gareynaysid, waa in daaqadu banaan tahay. Daaqada haddii xataa shay yaalo, waa in shaygaas daaqada inta laga soo sikiyo daaqada si gooniya loo sharaxi karo oo daha la kala siki karo. Laakiin badanaa guryaheena Soomaaliya waxaa soo arkay inuu daaqadii sariirta madaxeeda ay ku aadsamayso. So ma aqaano sida xal ku imaan doono, laakiin waxaan u maleynaa noqon doono injineer guryaha design gareeya sida loo dhiso. Waxaan ka codsanayaa, walaalo, muuqaalka ilaa gareydid, channelkan aad ii subscribe garaysid. I hope inaad baratay inta sirto hadda aan adig kuu sharaxayo, sakinada kugu sharaxayo. Ma aaminaysaa inaan saacado ku bartay, lagana yaabay imtixaankoodana laba mar ku fail garoobay, laakiin aan dib ugu noqday? Interior designku maaha wax easy ah, waa waxyaalo adag, maskaxda ayaana kugu xanuunayso, laakiin waa wax aad koraysid, maskaxdaaduna ay hore u soconayso. Waxaa kaloo fadhiga muhiim ee rinjiga. Rinjiga keliya derbiyada ayaan marinaa, laakiin waxaa ka muhiimsan derbiga in la mariyo in saqafa kore rinjiga la mariyo. Haddii gurigaaga rinji aa marinaysid, aadan derbiyada iyo kor aadan isku ekeysiinaynin, gurigaas wuxuu noqonayaa guri isdhex waalan, isku dhex buuqaya. Tusaale ahaan, colorada ay derbiga ayaa mariyey, laakiin saqfa kore maana marinin, wuu buuqaya. Aniga igu dhacday, laakiin hadda markaan wixii bartay kadib aan fahmaya inuu qalad ahaa inaan sameeya hadda rabaa. So marka derbiga rinjiga aa marinaysid, waa in meeshaas korna aa marisid, taaga maxaa la dhahaa Soomaali, saqafkana waa inaa marisaa siduu guriga iskugu fiicnaado. Rinjigaad guriga marinaysid wuxuu qusay doonaa alaabta gurigaad dhigaysid. Alaabta guriga dhigaysid waxay qusay doontaa barkimaha iyo rooga iyo daha isticmaalaysid. Cashir keliya kuma soo koobi karo haddaanan koorsooyin bixinaynin. So way soo wici kartaa, waana kaa caawi karaa, waana shaqadeyda interior designku. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Waxaan ka codsanaa muuqaalkana ii like gareydid, channelkan aad ii subscribe garaysid. Haddii wax su-aalaha aad qabtid, commentiga igu reeb. Haddii aad rabtid inaad interior designka aad wax badan kasii fahamtidna, Xamdi Warsame ama Xamdi Warsame qor, Facebook pagekayga ayaan soo dhigaa asagoo dhammaystiran oo qoraalle ah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa ogaataa interior designku waa dhakhtarka qarsoon, waa dhakhtar bilaa daawo eh. Gurigaaga haddii buuq badani ka taagan yahay, waxaad ogaataa culays maalinla ayaa haysa doontaa. Lacag badan ha ku isticmaalina sanad kasta alaa bixisid, laakiin lacag ku isticmaal inaad qof interior designer oo shahaado wato uu gurigaaga kugu beesgareeyo caafimaadkaaga, shaqadaada, baahiyahaaga, ubadkaaga, nolol maalmeedkaaga, siduu gurigaaga u noqdo guri aad diiramaad, deganaasho iyo farxadda cibiiciya aad ka heshid. Haddaba waa Xamdi Hamidi Kooro kale. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.